Waxaa la yidhaha maansada Maamuus. Marka hore salaan iyo iga hooya maansadan, midigtaada soo fiiq, maqalkiiyo dhagaha furo, maskaxdana ku weelee. Mar labaad masale iyo murtidayda qiimee. Ruuxaanu maalmaha galaas meedahaynow, waxaad tahay mas-uul guud, mar markhaati baa tahay, marna looyar baa tahay, marna caalim weyn iyo mufti caana baa tahay. Markay arrintu murugtee loo maaro waayana, ruux maamulaayo meel saarayaa tahay. Marna sheekh fafac weynoo maamuusan baa tahay, marna macallin weyn iyo manhaj guurayaa tahay. Aqoon-yahan maleegtoo maastar qaatay baa tahay. Masiirkaagu waa guul, PhD-da kuu dhiman maruunbay. Aqoon-yahan midigtaada soo geli ood miiska soo dhigi. Allahayowna maamuus, meel fiican nagu soor, naga maydh dunuubtana, nagu soor halkii wacan. Aamiin Allahayow.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.